War degdeg ah oo hadda soo dhacay islamarkaana soo gaaray warqabadka Tubta Wararka. Wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Belarus ayaa geeriyooday maanta oo taariikhdu ku beegan tahay ama ku asteysan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2022. Haddaba wasiirkii arrimaha dibadda ee Belarus ma waxa uu sababsaday oo uu u geeriyooday amaba u dhintay shirqool siyaasadeed oo ay u qooleen waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka, maadaama aysanba isku wanaagsanayn xilli la ogsoon yahay in Belarus ay ku daaban tahay siyaasadda Vladimir Putin? Xogo fara badan ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Geerida wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Belarus ayaan sidoo kale xog idinkaga haynaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Taariikh nololeedkiisa ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa, intii uu noolaa, jagooyinkii kala duwanaa ee uu soo qabtay, sanadkii uu dhashay, goobtii uu ku dhashay iyo sidoo kaleba aaskiisa sida loo qorsheynayo amaba loo dhigayo, iyadoo xitaa ay soo baxayaan fariimo tacsiye ah oo ay madaxda caalamka u dirayaan dowladda Belarus iyo sidoo kaleba madaxweynaha waddankaasi Belarusiya Alexander Lukashenko. Sidoo kale saaxiibayaal daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xaalado kusoo kordhay dagaalka waddanka Ukraine ka soconaya ee u dhexeeya xukuumadaha Kiev iyo sidoo kaleba Moscow. Madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba madaxweyne Vladimir Putin ma dhaba mise jirtaa in kulan ay isugu imaanayaan la yegleelayo islamarkaana la dhisayo oo la abaabulayo? Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Daawadee saaxiib soo dhawow, muuqaalkeena laag saaro oo sii sheergaray, inagu soo biir si aad inooga mid noqotana saaxiib daawadee janalkeenna subscribe saaro oo fura gambareelka si durbadiiba deg deg ugu hesho xogihii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Markaana aynu ku bilowno. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2022, waxaa la waayey oo geeriyooday amaba dhintay wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Belarus Vladimir Makei. Haddaba xogtan ku salaysan geerida wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Belarus waxaa xaqiijiyay dhowr wakaaladood islamarkaana ka soo baxa caalamka oo idil. Waxaa ugu horeysay oo caddaysay geerida wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Belarus wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Belta. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Belarus ayaa dhintay, ayay wakaaladda kusoo qortay barteeda gaarka ah ee social mediaha ee website-keeda. Wakaaladda wararka ee Belta ayaa tibaaxday in wasiirkii arrimaha dibadda ee Belarus Vladimir Makei uu ku geeriyooday da'aadda 64 sano, maadaama ninka kan uu dhashay islamarkaana uu adduunka amaba ifka yimid 5-tii Agosto 1958-dii. Waxaa la soo warinayaa haatan in aas qaran loo sameynayo wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Belarus, maadaama ninka kan uu ahaa mid firfircoon islamarkaana si weyn oo baaxad leh u taageersan siyaasadda madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko. Makei, ninka kan ee geeriyooday, waxa uu xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Belarus hayay tan iyo sanadii 2012-kii, waxaana laga joogaa muddo 12 sano ah. Tani ayaa ka dhigan in Alexander Lukashenko uu ku qancay islamarkaana uu si weynba u aaminay, kalsoonidiisana wuu siiyey ninka kan ee geeriyooday islamarkaana maanta ifka isaga tegay ee Vladimir Makei, wasiirkii arrimaha dibadda ee Belarus. Belarus marka laga hadlayo dalkan waa mid ka mid a xulafada ugu xooggan ee Ruushka, gaar ahaan tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday Ukraine 24-kii February. Belarus waxay ahayd mid si weyn oo qoto dheer u taageersan istaraatiijiyadda dagaal ee uu ku howlgelinayo ciidamadiisa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa u oggolaaday dalkiisa in ciidamada Moscow ay u adeegsadaan duulaanka Ukraine. Belarus waxay ahayd 24-kii Febraayo sanadkan halka duulaanka looga qaaday Ukraine, waxaana la aaminsan yahay in Ruushka iyo Belarus siyaasad ahaan in aada isugu tiirsan yihiin.
Islamarkaana yihiin laba waddan oo saaxiibo ah, isku dhow, isqadariya. Vladimir Mikhail, wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Belarus, waxa uu saaxiib dhow la ahaa dhankiisa markii la eego madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko waxa uu si toosa ugu xiran yahay Kremlinka, halkaas ayuu kasoo shidaal qaataa xogaha iyo sidoo kaleba istaraatiijiyooyinka iyo aragtiyada kala gedisan ee uu ku horumarinayo dalkiisana waxaa laga soo siiyaa Ruushka, sida khubro fara badan ba ay nala wadaageen. Haatan waxa ay dhacdadeenna ama warbixinteenna taabanaysaa dhimashada wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Belarus Vladimir Mikhail. Haddaba ninka kan waxa uu dhashay 5-tii Agosto 1958-dii, 64 sano da-aadaas ayuuna ku geeriyooday. Waxa uu ninka kan ku dhashay halka la yidhaahdo Karalijiya oo markaasiba ah degmo hoos tagta waddanka Belarus. Sidoo kale ninka kan waxa uu ka qalin jibiyey macadka barbaarinta ee gobolka Minsk ee luuqadaha dibadda sanadkii 1980-kii. Wuxuu ka soo shaqeeyey Vladimir Mikhail ciidamada qalabka sida ee Ruushka iyo sidoo kaleba ciidamada qalabka sida ee Belarus. Kadib burburkii Midowgii Sofiyeed waxa uu si toosa u soo aaday Belarus. Waxa uu shaqada ka fadhiistay sanadku markuu ahaa 1993-dii, xilligaasna waxa uu ahaa korneyl. Waa waqtigii uu ka fadhiisanayay jagada amaba shaqooyinka uu hayay. 1993-dii waxa uu ka qalin jibiyey akademiyada diblomaasiyadeed ee Austria. Xilligaas wax jagaa ma haynin, laakiin waxa uu dib ugu laabtay waxbarashadiisii iyo in uu sii kororsado cilmigiisa aasaasiga ee nolosha. Waxa uu ka soo shaqeeyey ninkan wasaarado dhowr ah. Sidoo kale waxa uu xogayo ka soo noqday dhowr wasaaradood, isagoo xogaha iyo iskaashiga bini'aadanimada, falaqaynta iyo saadaasha si weynba uga la soo shaqeeyay dhowr wasaaradood oo Belarus ah. 1996-dii ilaa 1999-kii wuxuu ka shaqeeyey safaaradda Belarus ee Faransiiska, waxa uuna ka soo noqday la taliye. Wuxuu sidoo kale Belarus u matelay dhanka iyo golaha Yurub. 2000 ilaa 2008-dii waxa uu ahaa kaaliyaha madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko. 2008-dii ilaa 2012-kii waxa uu ahaa madaxa shaqaalaha ee madaxweynaha. 20-kii Agosto 2012-kiina waxa uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Belarus oo uu hadda isagoo haya geeriyooday. Intii lagu jiray mudaaharaadyadii Belarus sanadkii 2020, Mikhail wuxuu ka sheegay kulan la isugu soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, kulan gaar ay yeelatay weeyaan, in qof kasta oo khilaafsan siyaasadda Alexander Lukashenko uu ka tago wasaaradda, taas oo ka dhignayd in xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimo uu kala dhexeeyo madaxweynaha waddankaasi Belarus Alexander Lukashenko. Waxa uu sidoo kale ninka kan ka mamnuucay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda in ay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada mudaharaadyada ee 2020-kii ka jiray dalkaasi Belarus. Laba shaqaale ayaa looga raacdeeyey shaqada sababo la xiriirta in ay jibiyeen amarkii ka soo baxay wasiirka kan ee maanta geeriyooday. Sidoo kale waxa uu mid ka mid a shaqaalahaasi oo la hadlay saxaafadda qirtay in xadgudub weyn uu sameeyey, taasna ay keentay in shaqada laga buriyo amaba laga raacdeeyo. Bishii Febraayo 2021, Mikhail wuxuu ku eedeeyey diblomaasiyiinta halkaasi joogta in ay ku baaqeen xasilooni daro oo ay markaasiba dhejiyeen dowladiid, dadkana ay ku aababiyeen. Ninka kan waxa uu sidoo kale dhowr jeer kasoo qayb qaatay fagaarayaal loogu difaacayay siyaasadda madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko. Mikhail waxa uu ku hadli jiray afar luuqadood oo kale ah Belarusian, Ruush, Jarmal iyo sidoo kaleba Ingiriis. Tii oo ay jirto inuu maanta oo ku beegan taariikhda 26-ka bisha Nofembar 2022 uu isaga tegay dunida. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, Dhowr madax ayaa ka tacsiyeysay geeridiisa, sidoo kale asqar ayaa loo sameynayaa. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhow muuqaalkeena lagsar sii sheergaray. Nabaddiino.